Gobollada koofureed halgankoodii oo maaragtay looga xoroobayey Talyaaniga iyo culturekiisa iyo wixiisi oo dhan ayuu ku socday. Halgankaas ma ahayn reer koofureed keliya wixii halgankaas galay. Halganka xooggiisa wixii galay waxay ahaayeen reer waqooyi. Sababta waxa weeye, Soomaaliya waxay darsatay nin manduub ah, waa Cabdullaahi Ciise Maxamuud, halgame Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Laakiin keligiis kuma filnayn. Runta markii aan isu sheegnana, howlihii meeshaas laga rabay, ama dhaqaale lahaa ama shuruuc lahaa ama siyaasad lahaa, Soomaalidu kama bixi karin. Cabdullaahi Ciisena uma diyaarsanayn. Ingiriis wuu yaqiinay, laakiin Ingiriis keliya meeshu ma ahayn. Waxay rabtay wax weyn oo intaas ka culus oo aqoona. Aqoontaas waxaas galay oo kaalinta koowaad galay laba nin oo looyara ahaa oo reer waqooyi ahaa, oo midna la dhihi jiray Alex Salool. Alex Saloola la dhahayay, oo nin labaduba waa Catholic.
Alaki Salool. Ay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Reer waqooyi waa ahaayeen.
Waa reer Waqooyi, waa Soomaali, waa Habar Jeclo labaduba.
Soomaaliya.
Nin Salool wuxuu joogay Cadan.
Cadan uu joogo.
Cadanuu joogay, weligii Soomaaliya ma imaan. Khudbadaha Cabdullaahi Ciise uu qorayo uu sheegayo ninkaasaa qori jiray, markaasuu u focus garay jiray. Cabdullaahi Ciise waxaa dhinac fadhiyey abukaato kale oo reer waqooyi ah, waa Michael Maryamo.
Michael Mariano.
Oo naqiinay, safiirnoo ahaa, oo maaragtay hadda loolankaas jawaabta iyo la isku celcelinayo ninka adviceka ka bixinayay, saas iyo dheh, saas dheh, oo waxaas ku hada, ninkaasoo ahaa. Waxaa kaloo jiray xaggii dhaqaalaha, meesha qarash badanay u baahan tahay oo deegaanka xafiis inaad yeelataa la rabaa, oo maaragtay noloshaadii iyo cuntadaadii iyo guriga kiradiisii iyo waxaas oo dhan wax qaabilaa la rabaa. Soomaaliyana shilin ugama imaan jirin. Waa Cabdullahi Xuseen shilin uma diri jirin. Waxaa qaabilay arrintaas laba nin oo reer waqooyi ah, oo mid la dhihi jiray Cali Nuur. Cali Nuur baa la dhihi jiray. Midna waxaa la dhihi jiray Ismaaciil Xasan. Adiga Baar Ismaaciil ma aragta?
Baar Ismaaciil.
Ha, ninkii lahaa waaye. Laakiin ninka labadooda darnaa waxa weeye waxa waaye waa ninka kaloo ahaa Cali Nuur. Lacagta dhan ninka baxshay ninkaasuu ahaa, qarashka badan bixinaya. Marka dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba
Macnaha Somaliland wax badan ay ku tareen.
Aad iyo aad. Maba soo baxdeenba haddii kale. Waxaa kule nala loolamaya oo dagaalka nagu hayay manduubka Etoobiya oo waagaas jooga meeshaas, Aklilu Habtawalda la dhahaya, foreign ministerka oo ahaa.
Markii dambena wuxuu noqday
prime ministerka. Ninkii waxa waaye waddanka dhanba qabsaday oo Xayla Salaasihii labaad noqday. Aklilu Habtawalda la dhahaya, iyo nin Talyaani ah oo asna foreign minister ahaa oo la dhahayay Conte Sforza. Conte Sforza la dhahayay. Labaduba laba bahal bay ahaayeen, aadna u diyaarsan, waxay sheegayaanna cajiib ay tahay. Labaduba waxay midna wuxuu dhahayay, gaalka Talyaaniga wuxuu dhahay, "Soomaaliya xorriye ma qaadan karto, mana dhowa, aniga ha la igu celiyo haddaan Talyaan ahay, shuruud la'aan anaa waqti dheer markay diyaar tahay anaa soo sheegi doone, shuruud la'aan ha la iigu celiyo." Saasuu dhahaya midka Talyaaniga ah. Kan Etoobiyahankana wuxuu dhahayay, "Talyaanigu waa fashiistay, waa nimankii waddanka saas u dhigay." Marka waxaan leeyahay, dadka Soomaalida oo ku nool dhulkaas waxay ku habboon yihiin oo u faa'iido roon in walaalahooda Etoobiya lagu soo biiriyo, oo dhulkaas Etoobiya qabaa'ilka Soomaaliyeed oo Etoobiya ku nool inay ka mid noqdaan. Labaduba saasay dhahayeen. Ingiriiskuna wuxuu u hiilinayey markuu tiisii naga waayey ayuu wuxuu damcay inuu Soomaaliya ciqaabo, Talyaani ku celiyo, shuruud la'aan inuu ku celiyo.
Wix alla wixii manduubka Talyaanigu sheego dhahay waa runtiisu, ilaa asagaa dhulkii joogay. Manduubka Talyaanigu wuxuu dhahay shilin ma bixi karaan, Soomaalidu ma haysato shilin, lacag ma haysato, dhaqaale ma leh, waa eber. Wuxuu dhahaya nin secondary ka baxay ma leh, secondaryna ka baxay, waana runtiisa.
Run sheegaya.
Ya.
Rune.
Runeed xaggee waa jira? Yaa secondary ka baxay? Secondary sheegaysa, intermediate wax ka baxayna xataa ma jiro. Okay. Wuxuu dhahaya dhaqaale ma leh, shilin sooma galo, oo wax intaas annagaa ku bixi jirnay. Kan Ingiriiskuna oo markhaati fulaya, haddaba shilin igama soo galo dhahay, annagaa wax ku bixina, waa eber, meel gaajo. Labada markhaatigaas iyo isfurayaan. Kan Itoobiyaanka hore intaasoo kale oo dhinaciisa u janjeerta ayuu shubayaa. Marka markii la yaabo oo meeshu inayan meel jirta ahayn la iska dhaadhiciyo, ayaa Cabdullahi Ciise soo geli jiray. Khudbadii wuxuu aqri jiray oo Salool soo qoray oo lala socodsiinaya waxay gaalada ku hadlayso.